Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Raadan Turaab waa miskiinkii Alle khaaduunka noolaha oo idinka soo salaamaya wadnaha bartankiisa gobolkii Western Australia. Xafladdii kacaanka barakaysan Kulmiye State, biqilka barakaysan, bahda barakaysan, bulshada barakaysan loogu dabaaldegayey Perth oon ka qayb galay habeen hore, ayaan wixii aan saluugay aan wax ka odhan. Madaxweynaha barakaysan ee magaca Kulmiye Mideeye, hogaamiyaha xalaasha ah, kooxda xalaasha ah ee Soomaali maanta noo dhadhamaysa, spice kale naga degaysa, waa kacaanka uu hogaaminayo Kulmiye Mideeye, Mudane Cabdilqaadir Axmed Aw Cali. Magaca Kulmiye korontada iga tagta markaan maqlo. Ninkaa magacaha laga daayo. Jaamacadda Cagaaran codsi ay soo gudbin qodobka bii'ada caafimaadka. Caleemo qoyan iyo ducaanu idiin soo diraynaa. Haddaad magacaa ka daysaan, ninkaa ma istaahilo. Samada Ilaahay, samada korkeeda laga aqbalay magacan Kulmiye. Jabhaddii Kulmis ama Kulmiye la odhan jiray waktigii Qaahira 91-kii may ahayd, markii dowladdii dhacday ayaa nin jabhaddaa ayaanu kaftannay, murannay. Okay, waxaan ku yidhi Kulmis Kulmiso ma aha, waa Firdhiya. Waxay samaysay kuliyadda firdhiskay samaysay Kulmis. Wax alla waxa jabhad oo dhan iyaday ka farcameen. Marka waa Firdhiya. Waanu sugaynaa in uu Kulmiya yimaado insha Allah. Ilaahay waa noo aqbalay haddaynaan inagu aynaan iska daadin nimcadan, tawfiiqdan, barwaaqadan, oynaan isgarab taagin. Kulmiye Mideeye, gamca qoyan, caleemo qoyan, wadnaha bartankiisaan ka soo dhoweyn. Reer Turaabow, mar kalaan ka hadli mawduuca, laakiin hadda waxaan ku ekahay Perth saluugii xafladdii. Nin la yidhaaho Jaamac ayaa wuxuu iigu qoray inaan xafladda ka hadlo. Waxaan ku yidhi Soomaali badan oon jecelahay inay hadlaan ayaa iga mudan inay hadlaan. Anigu waxbaan duubi, anigu cilmi baadhis, caqli baadhis baan samayn. Igadaa Jaamacow, sababtaan kuu idhi igadaa haygu qorine ayaan adiga iyo bulshada Soomaaliyeed iyadoo wada siinayaa. Hadalkiinnii iyo xafladdiinnii anigaa meelay korontadu iga tegaysay, meelana waan ku farxayey. Waxaan isweydiinayey wax badan oon isweydiiyey ayaan jeclahay inaad isweydiisaan ood iga jawaabtaan ood qodobka bii'ada uga jawaabtaan. Maxay tahay xafladdii Kulmiya ee xaqa inoogu lahayd sheekh iyo shariif iyo shaydaan iyo sharwade Soomaaliba haddaad tahay inay ku midoobaan? Waxaa doonay haw, sheekh, shariif, shaydaan, okay, qandaraas qaate, waa tiimka keliya ee inaga mudan inaan isgarab taagno oon soo dhaweyno, qalbiga soo dhaweyno. Xafladdii halkaa aan ka sugeeyey reerkii Hawiye ahaa, laandheeraha ee Soomaalida jeclaa een odhan jiray way Soomaali jecel yihiin, waan ka waayey hal xabo. Fiqishini mahawiya waa Darwiish. Ninkii ugu khudbadu fiicnaa aniga xaggayga wuxuu ahaa nin Fiqishini ah oo Darwiisha. Marka mahawiyaan ku tirinaa? Maya, waa nin Darwiisha, waa nin Fiqishini ah. Marka Hawiye hal xabo, hal qof waan ka waayey Hawiye. Waxaan rabaa su-aashan inay ka jawaabaan. Waa Perth, Hawiye kale ma aha, waa Hawiyihii Perth joogay bay ku socotaa arrintan. Hawiyow, maxaa xafladda laidinka waayey? Jawaab baan idinka rabnaa, bii'aad idinka rabtaa. Dirtii curadka ahayd Ilaan Dir baynu wada nahay. Diray, xafladdii kulmiya, mideeya, biqilka barakaysan, bahdan barakaysan, maxaad uga maqnayd? Dirtii bugti ahayd iyo tii saxda ahayd ee xalaasha ahayd labadu way ka maqnaayeen. Duriyadda iyada gartay, cudurdaar adaan yaan duriyadda iyada siin, laakiin dirtii kale ee xalaasha ahayd iyo dirtii bugta ahayd midna kuma arag. Diray, labadiinaba maxaa idinku dhacay? Maxaa xafladda inaga mudan ee xaqa ah ee midnimada Soomaaliyeed, dhabahan xalaasha ah ee khatimaysa qurmoon oo dhan, maxaad uga maqnayd, diray? Okay, Sheekhaal aniga way ii tirsan tahay lambar gaara, inkastoo isku dareen Hawiye, Sheekhaaley, Israaci, Loobigi iyo Qudub iyo inta kaleba. Nimankii la odhan jiray Reew Xasan Kalweyne iswada raaci, maxaad uga maqnaydeen xafladdii kulmiya? Ka jawaaba su'aashan. Jareerweyne, Soomaaliga curadkeennii, haddaynu Soomaali nahay, Jareerweyne abtigeen, maxaad uga maqnayd? Raxan Weyn maxaad uga maqnayd? Yaan ka tegey? Reexamarow maxaad uga maqnayd xafladdii? Waxaan ku arkay hal qoys oo halkan sharaf iyo duco iyo ammaan aan uga soo gudbin, qabiilkii boqortooyadii Ajuuraan, Jamcadda Cagaaran. Waxaa ii soo diri salaan iyo duco iyo Soomaali jacayl. Nimankaas marka laga reebo Soomaalidii kale, hal nin oo Muuse la yidhaaho oo duriyadda isagana oo ogahay inuu Soomaali jecel yahay, uu ka soo horjeedo qurmoonkan, ninkaana waan ku arkay, waa duriyadii reer Sheekh Isaxaq. Muusow, adigana salaan. Hablo kalaa la ii sheegay oo Soomaaliyeed oo joogay xafladdii, iyagana salaan baan usoo dirayaa. Haddaba inta kale su-aashan ha ka jawaabaan: xafladdii mudnayd in laysgarab taago maxaad uga maqnaydeen? Waxaa taa dheer, labadii jimciyadood ee ummaddan hogaaminayey ee masaajidada noo samaystay, okay, culimoy, xafladdii kulmiya, mideeya, qurxiya, udgoon badan, biqilkan barakabaysan, maxaad uga maqnaydeen? Furqaanow, maamulkii Furqaan kuma arag, maamulkii Assalaama kuma arag. Walaalayaal, maxaad u maqnaydeen? Waa meeshii khayrka iyo midaynta. Miyaydaan rabin Soomaali midaysan? Culimoy, labada jamciyadood maxaad uga maqnaydeen? Okay, anigu waan garan waxaad uga maqnaydeen, laakiin su-aashan way habboon tahay in baraha bulshada laysoo dhigo. Soomaali midaysan ma rabtaan miya? May, inay Soomaalidu midowdo dan idinkuma jirto. Inay Soomaalidu firdhiyo ahaato, kala yaacdo sida dhurwaaga aad ka ugaarsataan bannaanka ood la go'daan kooxo kooxo ayaad rabtaan. Marka Soomaaliya labadii jimciyadood inaynu ka tashanno miyayna ahayn? Anu hore aan u ogaa inay danleey yihiin. Jabhadihii aan u bixiyey firdhiya kow, midda ka sii xun waa qolyo diin sheeganaya. Qolyaha saxsan ma haysto, kuwa diinta ku qaraabta ee ina firdhiyey baa ka xun jabhadihii. Waxaan rabaa inaad idinkuna uga jawaabtaan bulshada Soomaaliyeed iyo bii'ada: xafladdii maxaad uga maqnaydeen? Maxaa ka maqan meesha iyadana oo laga maarmaana inaan xuso? Dhulbahantow, walaalayaal, maxaase idinka ah xafladdii? Su-aasha meesha ku habboon inay weydiiyo ma garanaysaan? Waan idiin sheegi. Dhulbahantow, Melbourne jimciyadihii Soomaali ee horumarka bulshada inaan ilbixiyo oon geel Australia yeesho, okay, kooxdii ii diiday ee la odhan jiray Al Ansaar, hogaamiyaasheeda laygu dumiyey, waxaa u badnaa Kumade iyo Dhulbahante, labadaasaa u badnaa. Perth markaan nimidna, real estatekii aan samayn lahaa ama Soomaalidii aan midayn lahaa Alfurqaan oo dumisay barnaamijka ragga horboodayey waxaa u badnaa Dhulbahante. Idinku sidii daqsiga meel kasta ma ku jirtaan, ma ku dhacaysaan? Hadalkaan u dan leeyahay waxaa weeyaan, labada jimciyadoodba ragga Beeth hogaaminaya, horboodaya, ee fanka bixinaya, ee abaabulka bixinaya, ee tafaxaydanaya waxaa ugu badan Dhulbahante. Ragga jeebkooda lagu tashan waxaa u badan Dhulbahante oo Dhulbahante. Okay, xalay habeen hore labada jimciyadood eed ka tirsanayd ee jeebkaaga ku baadhay ee ku tirsanayey eed ku jirtay eed ka mid ahayd, ma waxaad ku guulaysan weydeen, Dhulbahantow, inaad labadii jimciyadood saaxiibtinimadii aad ku lahaydeen Soomaalinimo, islaamnimo, jimciyad ahaan inaad ku guulaysataan inaad maamulkii labadaba meesha aad keentaan? Dhulbahantow, ma intaasaad ku guulaysan weydeen? Marka maxaa si idinka ah? Midda kale aan ku daray waxaa weeyaan, Dhulbahantihii ku jiray jimciyadda, labada jimciyadood way joogeen. Haddaba kuwii kale ee xitaa Daaroodka ahaa mayna joogin. Inta maamulaysay labadaba ma ayna joogin. Maad u ceeb qarisaan oo raggaasi say u iman waayeen, Daarood iyo Isaaq iyo maxaan ku dhahay whatever ay yihiin, Dir iyo Hawiye, maad jimciyada ku jira, maad u ceeb asturtaan oo idinkuna naga maqnaataan? Ya weliba ninkii aayadaha Qur-aanka noo fasilayey, Cabdirasaaq iyo raggii lamid ahaa iyo Cali iyo kulli Asadow, raggiinii ku jiray jimciyadaha, maxaad noogu timaadeen ood naga soo doonteen haddaydaan soo kaxaynayn kooxihiinnii oydaana tusin oydaan ku guulaysan intaa? Maxaad naga soo doonteen? Iyaga maad raacdaan ood u xilqarisaan oo naahna wadaadadii was wada raaceen naftaan ku sabne. Taa maxaa dheer? Kooxdii aakhire noo dirtay Muuse Biixi maxaan ku haysanaa? Waxaad tidhaaheen waa Kulmiye, hogaamiyaha Khaatumo. Rag baa yidhi cadowgii buu firdhiyey. Okay, reer Sheekh Isaaq cadowga ma aha, cadowgu waa doqonnimada. Haddiiba reer Sheekh Isaaq cadow yihiin oy uu firdhiyey, okay, oo saa u idiin raacaba qaar ka mid a oo hadlay, cadowgan kale ay mataanaha yihiin ee OLF ee Ogaadeen waa dhashii Ingiriis, waa isku tiim, waa isku jiro. Sacabkaa tumayseen, waa soo dhaweynayseen. Si ka duwan raggii hadlayey, si ka duwan baad doqomadii reer Ogaadeeniya u soo dhoweyseen, sacabka u tunteen. Weli waa kuwii aakhire ii diray, waa kuwii businesska gabagabeeyey, real estatekii, wax alla waxa Soomaali ilbaxnimo iyo horumar aan u samayn lahaa raggii iyo tiimkii gabagabeeyey xiiqsan OLF ayaa si siyaada sacabka ugu tunteen. Weliba gabadhii Rooda Afjarno, iyada waan ixtiraami, gabadhnimadaan ku ixtiraami, waa inaabtiday gabadh. Iyadii mid kalaa ka hadashay, gabadh kale Sahra, ixtiraam halkaa way leedahay in la soo dhaweeyey gabadhnimo. Laakiin ma waxaad ugu dabaaldegaysaan oo u soo dhaweynaysaan inay aakhira noo direen, na gebagabeeyeen? Annagu waxaan nahay Ingiriis diid. Dhulbahanta waa Ingiriis diid. Marka Dhulbahantow, ma qabato reer Sheekh Isxaaq, ma qabato Jaamacadda Cagaaran qodobkeeda in Muuse Biixi iyo dirkiisi iyo reer Sheekh Isxaaqna aynu nahno waa cadow, waa cadow. Kuway isku mataanaha ahaayeen, dhal Ingiriis wada ahaayeen, qurmoon Ingiriis, xaar Ingiriis wada ahaayeenna aad sacabka u tuntaan, caleemo qoyan aad soo dhoweysaan. Bii'ada ma qabato, raganimada ma qabato, runta ma qabato. Xaar Ingiriis waxaan is wada raacino. Annagu waxaan nahay Ingiriis diid, waxaan nahay gumays diid. Kuwa gumaysiga ku raaxaysta intaynaan u sheegin reer Sheekh Isxaaq iyo Muuse Biixi, reer tolkiin ood lugeynaysaan, ood hore u lugeyseen oo sacabka u tuntaan, waxay xaqireen 31 qabiil oo Soomaaliya ayay waxay yidhahaan ku abtirsada Ogaadeen, noqda Ogaadeen. Maan ka yeelnaa? Waad ka yeesheen. Haddaba Dhulbahantow, maxaa si idinka ah? Muuse Biixi, okay, waa nin xumaaday, waa dir xumaaday, Laakiin reer Sheekh Isaaq cadow ma aha, waa sokeeyahanaga, waa sankanagoo uray. Muuse Biixi dirkiisaan kasoo horjeednaa, cadow ma aha. Waxaa ka cadowsan hadday yihiin ONLF, maxaad noogu keenteen? Maxaa sacabka ugu tumayseen? Maxaad noo ictiraami laadihiin? Aniga oo kamarada duubayay, laba siiqaan watay, hal siiqaan watay oon ku socday, raggii dhaawacay ee idilay ee ixaqiray ee Soomaali inaan ilbixiyo, geela Australia inaan wada yeesho ii diiday baa sacabka u tumayseen, oo weliba duubayay oon ana nacamlaynayay. Okay, horta waad ku mahadsantihiin raggaa inaad i hor keenteen, inkastoo ka jeclaa inaan aniga iyaga bii'adii wax dhex maray inaad noo hor keentaan, laakiin waa sankayga uray, iga hadhi maayo. Ma saxnaa? Ma ka daynaysaan dulmiga Dhulbahanta uu Soomaali Galbeed aad ku haysaan? Ogaadeen keliya aad soo dhawaysataan, aad u nacamlaysaan, ma naga daynaysaan Dhulbahanto? Intaana ma idinku daraa? Okay, waxaan rabaa jawaabahan inaad Dhulbahantow idinkuna ka jawaabtaan. ONLF iyo reer Sheekh Isaaq waxa idin xiga reer Sheekh Isaaq. Okay, qubha idin tiraa. Okay, haddaba Cabdilqaadir Axmed Aw Cali waa firdhiyo ma ahe, waa mideeya iyo doorkii Ingiriiska jeclaa buu daweyn insha Allah. Waa tolkii wuu soo dhoweyn. Qoys kasta oo Soomaali oo istiraya waxaan u diraynaa oo wakiil nooga ah Jaamacadda Cagaaran, garaadada iyo tiimka Cabdilqaadir Kulmiye hogaaminayo. Cid kale oo Soomaali aanu ku aaminin ma jirto, laakiin iska daaya garta gardaradiina naga qabta, naga daaya. Waxaan nahay Somali State, waxaan nahay Soomaali Galbeed. Wax Ogaadeeni la yidhaaha oo jira ma ah. Haddaad Ogaadeeni ogolaataan, Ingiriisna Laascaanood inuu Ingiriis bixiyey oo Isaaq siiyey ogolaada. Intaan ku daaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.